Laga yidhaahdo waa loo baahan yahay. Adduunka sida mudanaha iga horreeyba sheegayey, xanuunaa jira, aad baa loo qaylinayaa. Ilaah maadi, laakiin inagu inaan ka ladanahay iyaad moodaa. Iyo weliba dadkeennu taxadir badan ma sameeyaanoo waxyaabaha laga hadlaayo inta badan talooyinka lagu bixinayo lagama hadlo, lama tixgeliyo, laakiin waa laga ladan yahay, inkastoo xilligii qaboobihiina ee lagu jiro. Taas alle maadi weeye. Wax walba horta sida ay yihiin ama loo og yahay ama haddaad u maqasho ama aad u og tahay unbaa la sheegaa. Halkan caafimaadka cusbitaalka weyn guud waxaa la leeyahay dhibaataa ka jirta iyo meelo kaloo la midaba. Sidaan warka haddaanu ku maqlay wey, ma tegin anugu oo ma odhan karo waan caddaynaya oo ana arkay melihi. Waa la sheegi doonaa, nin wal hadalkaagu sug adigu ma jeergaranaysa adigu meesha. Waxa weeye markaa waxaa dhibaatadaa ka mid a, waxaa la leeyahay dadka dhoofaya warqad caddaynaa la siiyaa, macnihii xanuunka inaanu qabina. Queue baa loo galaa baa la yidhi. Halkan cusbitaalka aad loogu jiraa, waa saan hadda maqlay anugu. Dadka lacag baa laga qaadaa baa laygu yidhi, $45. Lacagtaa uma xarootaa la dowladda, wax jiiwan oo dadka qofka loo gooyo oo lacagta loogu jaraana ma jirto. Qaab loo isticmaalayana lama yaqaano. Hadday jirto oo sidaa loo sheegayaa u tahay, dad badan baa sheegaye, dee ha loo xereeyo dowladda hantida ay leedahay oo lacagta dowladda dee ha la xereeyo. Dadkana hawsha shaqaale ku filan waddanka waa loo hayaa, cusbitaalkuna waa leeyahay, caafimaadkuna way leeyihiin. Shaqaale ku filan dadkaa loo sameeyo. Dadka laleeyahay queue bay u gelayaan meesha, way ku raagayaan oo wakti dheer bay ku qaadanaysaana, ha loo fudaydiyo, hadday Hargeysa tahay iyo hadday meelaha kale cusbitaallada tahayba. Dadkana waxaan ku boorinayaa, halkaasaa lala joogaa. Qofkii aan dee cudurdaar kale lahayn, halkaa cusbitaalka hortiisa makrifoonaa jira iyo halkan khayrada horteediiya la dhigaa. Xagga wacyigelinta marka laga hadlayo, halkan dadka waa lagala hadlaa. Aad bay wasaaraddu runtii xagga uga shaqaysaa. Dadka u sheegayaan leeyihin tallaalkii waa la hayaa, lacag laydinkama qaadayo, istallaala la leeyahay oo la ogeysiinayo. Dadkana waxaan ku boorinayaa, Ilaahay baa wax daweeya, oo sidii mudane u sheegay hadda iga horreeyba u sheegay, caafimaadka iyo cudurkuba gacanta Ilaahay bay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka rajeynayna inuu naga badbaadiyo dhibaatada xanuunkaas oo Ilaahay naga badbaadiyo. Dadkuna inay taxadiraan oo wixii qaata la yidhahda ay qaataan waa waajib. Qofkii cudurdaar leh waa gaar. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa dadkuna ha u dhega nuglaadeenoo ha istallaalaan oo ha raacaan talooyinka iyo awaamirta halkaa laga bixinayo. Runtii wasaaraddu xagga aad bay uga dadaashaa. Waan arkeen dhul badan oo ay la joogaan oo ay leeyihiin gabdho weliba hablala taagan yihiin oo ay leeyihiin tallaalka waa diyaar, qofkii istallaalayo lacag lagaa dooni maayo, waa halkan istallaal la leeyahay. Aad ba uga ammaanayin runtii taa. Taana waxaan leeyahay dad ha u dhega nuglaado oo hadday halkan tahay iyo hadday gobollada tahayba ha loogu dhega nuglaado. Tan labaad, taxadir waa inay gashaa wasaaraddu, waa inay aad uga taxadirto oo qorshaheeda yeelato. Waxaa la leeyahay oo innaga dhulka abaar baa jirta. Abaartu cudurro badan bay la timaadaa, cudurro badan baa yimaada marka abaarta, nafaqadaraa timaada, waxyaabo badan oo kaloo la mid a iyaa yimaada. Taana waxaan odhan lahaa dadku, wasaaraddu taxadir iyo qorshaha ka yeelato. Way iga horreysa aniga hadday iyada tahay iyo haddii tii ka horreysa ay tahayba, taxadir badan baa loo baahan yahay in looga fikiro amuuraha imika taagan, waayo abaar hadday timaado dee waxaa ma jiraan, waa dhibaato waan ognahay abaaruhu ay leeyihiin. Taana taxadir ha laga galo, xanuuno badan baa dilaaca, markaasi sidii wax looga qaban lahaa.